Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alcaqiidat Alwaasitiya. Ayib, su'aal: alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhuda. Alxamdu macnaheedu waa maxay? Haye, dikru maxaasin maxmuud maca xubi watacdiimi waijlaali. Marka hadalka ay yidhaahdaan fuqahadu inta badan waa athanaau billisaani cala aljamaali alikhtiyaari maca almaxabati watacdiim, iyo kani way isu dhowiin. Ayib, al baa ku jirta alxamdu, ashaas waa maxay? Yaa ka jawaabaya? Haye, istiqraaqiya. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Jamiicu almaxaamid lilahi tabaaraka wa tacala. Marka halkaas su-aal baa ka soo baxay. Su-aashaas waxay tahay: hal yajuusu xamdu gayr illah? Ilaahay cid aan ahayn ma loo xamdin karaa? Am ilxamdu khaasu billahi tabaaraka wa tacaala? Mise ilaahay buu ku gaar yahay xamdigu? Haye, waa loo xamdin karaa. Adaliil maxaa u daliila? Tafadal. Haye, asagiir. Taas waa xamdu lilah. Ilaahay cid aan ahayn baynu ka hadlayna. Axmedu fulana ma la odhan karaa tusaale ahaan calaa maa lahu min ixsaani calaya? Haye, lama odhan karo. Maxaa u daliila inaan la odhan karin? Ya dee miyaan makhluuq maxabiya tacdiim laa'iq bihi munaasib kuwa miyaan loo hayn karin? Aslu lxubi waltacdiim khaas billahi ba. Haye, marka waxaad leedahay tafsiil baa ku jira. Marka xamdigeebaa ilaahay la gaariya, xamdigeebaa se makhluuqa loo sugi karaa? Saxiix. Alxamdu alkaamil khaasun billah. Xamdiga kaamilka oo macnihiisu yahay inuu ku sifaysan yahay ciddaa loo xamdinayaa sifaatulkamaal oo dhan, oo naqsi iyo ceeb oo dhanna uu ka nasahan yahay, gaayat lmaxaba wa gaayat tacdiimna loo hayo, hada khaasun billah. Yaa keenaya aayad qur'aan oo tusinaysa xasru lxamdi billah, alxamdu inuu ilaahay ku kooban yahay? Walilahi alxamdu fi lula walaakhira. Ana qur'aan ku jirin. Jaari majruurka lasoo hormariyey wuxuu tusinayaa xamdiga kaamilka ah adduun iyo aakhiraba inuu ilahay subxana wa tacaala uu gaar yahay, laa yuusafu bihi gayruhu. Ama waxa weeyaan alxamdu ljuzi oo looga jeedo in sifatu kamaal ama bacdu sifaati kamaal uu leeyahay awgeed makhluuq loogu xamdiyo, fahada jaa'isu fi xaqi gayr illah. Qaala allahu tacaala: casa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Maqaam maxmuud. Wasumiya nabiyu calayhi salatu wasalaam muxamada, nabigana alayh salatu slam Muxamed baa lagu magacaabay. Ashcaartana waa ku soo aroortay sida Xasaan oo kale markuu nebiga alayh salatu salaam ammaanayey inuu ilaahay subxaana wa tacaala maxmuud yahay, nebiguna alayh salatu salaam Maxamed inuu yahay. Ayib, marka alxamdu lkamil wa khaasu billah. Ama alxamdu ljuzi fayajuusu fi xaqi lmakhluuq.
Ayib, alhidaaya laha anwaac, man yadkuruha? Haye, hidaaya dilaalat lirshaad waa qofka xaqi in la tuso oo la baro. Hidaaya tawfiiq walilhaam oo ah in hanuunka yani qalbigiisa in la geliyo, macnaa in laga dhigo muriidan lilxaq raagiban fiih, mid xaqa doonaya oo jecel raacistiisa. Ayib, hidaayaad kalena waa jiraan, alhidaaya ila aljana aw ila annaar fi laakhira. Marka hidaayada alhidaayat alkhaasatu billahi waa tee? Haye, hidaaya tawfiiq, ma daliil cala anaha khaasa billah? Maxaa u daliila in ilahay u gaar tahay? Haye, nafyuha can gayr illah, inaka laa tahdi man axbabta walakin allah yahdi man yasha, laysa calayka hudaahum walakin allah yahdi man yasha, man yahdi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Nacam, ilahay unbaa qofka ka dhigi kara qalbigiisa mid xaqa doonaya oo jecel, cid kaloo ka dhigi kartaa ma jirto. Walaa yatasaraf fi quluubi alcibaadi ila allahu tabaaraka wa tacala. Hidaaya dilaala walirshaadna laysat khaasa billah, soo ma? Maxaa u daliila ana alcibaada yamlikuun alirshaada ila alxaqi waddilaalata calayh? Maxaa u daliila? Haye, wainaka latahdi ila siraati mustaqiim. Hayru daliil kale? Haye, wajacalnaa minhum aimata yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Hayru haye, lan yahdiya allahu bika rajula waaxida, laakin hidaayada ilahay baa bixinaya, qofkuna sabab buu yahay. Ayib, aladi allah arsala diray rasuulahu bilhudaa, hanuun la diro, bacda markaa tacdiye laga dhigo. Haddii lilmusaaxaba laga dhigana bilhudaa xaale uu yahay mid hanuun la saaxiibsan oo la socdo. Wa diin alxaq, alhudaa iyo diin alxaq marka la kulmiyey maxay kala yihin? Maxay kala tusinayaan? Haye, alhuda alcilmu naafic, lianna alhidaayata laa takunu ila bihi, hidaya dilaala walirshaad. Diin lxaqna waa maxay? Diin lxaq alislaam o dhan. Haye, alcamal asaalix. Bacd alaima saa ku fasiray, tafsir Ibnu Kathiir baad eegi kartaa, wakadalika shekh islam Ibnu Taymiya hadalkiisa waynu akrinayba. Wakafaa billahi shahiidan. Shahiidan icraabteedu waa maxay? Haye, mafcuul labaad. Iska hubta. Shahiidan ma noqon karo mafcuul thani. Haye, tamyiiz muxawal can maada? Can ilfaacil. Ayib, si kale ma loo ciraabi karaa shahiidan? Haye, xaal min alfacl ladhig. Wakafa allahu rasuulahu, ilahay baa rasuulkiisa ku filan, shahiidan xaalow yahay Allah. Ayib, waashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah. Ashhadu macnaheedu waa maxay? Ma hal macnay leedahay mise macaani bay koobsanaysa? Haye, Ko
Waxa weeyaan alcilm walikhbaar walictiqaad walcamal.
alcilmu alikhbaaru walictiqaad walcamal. Marka ukhbiru can cilmi waictiqaadi wacamali an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Ayib, laa ilaaha, ilaha icraabteeda waa maxay? Haye,
Bismillah.
ismu laa annaafiyatu liljins soo ma mabni soo mucrab? Mabni fi maxali maada? Fi maxali nasbin. Ayib, laa ilaaha xaqun, xaqun taasi maxay noqonaysaa? Khabaru maada? Khabaru laa ba waa khabaru laa. Haye, yaa khilaafsan, yaa waafaqsan? Haye, khabaru maxay? Waa isla halka. Haye, haye,
Allah ayaa khabarkeeda.
halkee baa khabarkiia?
Allah.
Allahdu dambe, ila allahu. Ayib, laada naafiya liljins khabarkeedii mee? Isamkeedii soo ilaaha maaha, khabarkeedii mee?
Allah khabarkeedu waa Allah.
Ya Allahda dambe wey. Way xaqun tahay inu qadarnayna wa khabaru maada?
Khabar maaha.
Maba haba, waa khabare, khabarku yahay baa lagaa rabaa. Sifana waa laga dhigi karaa, khabarna waa laga dhigi karaa. Ayib, miyaanay jumladaas fi maxali rafci mubtada miyaanay ahayn? Waanay khabar u baahnayn? Bal craabta dib ugu noqda insha allah. Ayib, iqraara bihi, ma macna aliqraar? Aliqraar macnihiisu waa maxay? Alidcaanu waltasliim. Marka mafcuul liajlihi baynu u macnaynay shalay soo ma? Liajli aliqraar bihi, ay liajli alidcaani waltasliim, watawxiida ay ifraada lahu. Sala allahu alayhi wala alih waasxaabihi waslama tasliima maziida. Maziida calaa maada? Tasliima maziidan, tasliimtaasoo ah maziidan. Maziidan calaa maada? Maxay ziyaado ku tahay ama laga ziyaadiyey, lagu kordhiyey? Cala asalaa cala nabiy alayh isalaatu wasalaam. In lagu kaaftoomo asalaa cala nabiy baa banaan. Marka tasliimta la daba dhigana ziyaadatan cala asalaa bay noqonaysaa, dheeraad iyo ziyaado lagu daray salaada ama saliga. Qala raximah llahu tacala: ama bacdu, fahada ictiqaadu lfirqati annaajiyati almansuurati ila qiyaami saacati ahli الsunati waljamaca. Ama bacdu buu yidhi, waa kalimat yu'taa biha lilintiqaali min usluubin ilaa usluub bay idhahdaan. Waa kelmad loola yimaado ama lala yimaado marka usluub laga guurayo usluub kale loo guurayo. Laakiin inta badan markaad eegto waxaa loo isticmaala lilintiqaal min almuqadimati ila almowduuc, waana sida hadda ay u taallo. Marka hordhaca iyo gogoldhigga laga guurayo ama laga dhammaado ee loo gelayo mowduuca arrinkii la rabay in laga hadlo. Mahmaa yakun min amrin bacdu, macnaheeduna waa saas bay idhahdaan. Macnaa si kastoo arrinku uu noqdoba. Marka amaa bacdu, amaa bacda ma taqadam, waxaa soo hormaray dabadii miya, waxaa soo hormaray oo ah min xamdi illahi wahanaa'i caleyhi wasalaati calaa rasuulih, waa Ilaahay subxana wa tacala in loo xamdiyo oo la ammaano, nebigana calayh isalaatu wasalaam lagu saliyo.
Fahada kani ictiqaadu lfirqati, kooxdii caqiidadeeda weeye, kooxdii annaajiyati ahayd, mid badbaaday, almansuurati ahayd, mid loo gargaarayo ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha dhicistiisa laga gaadho, ahli sunnati waljamaca ahayd. Marka fahada sheekhu ismu ishaarahan qariibka ah wuxuu ku ishaaraya ilaa ma fi hadihi alcaqiida, ilaa ma fi alcaqiida alwaasitiya, waxa ku qoran alcaqiida alwaasitiya. Marka haddii uu qoray hadalkan kitaabka hortii, yushiiru ilaa ma fii dihnihi, waxaa garaadkiisa ku jira uu doonayo inuu qoro ayuu ishaaraya, oo shay markaa laysa lahu wujuud fi lkhaarij, shay aan markaa jirin oo weli aan la qorin ayuu ishaaraya, laakiin dihnigiisa ku jira oo caqligiisa uu garaadkiisa uu ku ururiyo uu doonayo inuu qoro. Haddii uu kitaabka qoray oo muqadimaadkan kadib uu qorayna, yushiiru ilaa shayin mawjuud, kitaabkii oo qoran ayuu ishaaraya. Ictiqaadu lfirqati, alictiqaadu waa masdaru ictaqada, ictaqada masdarkeedii weeye. Walictiqaaduna min alcaqdi buu ka yimi oo guntinta ah, maakhud min caqdi alasaabic calaa ma tushadu caleyh. Faraha markaa la gunto, saa la isugu qabto ee waxa lagu qabanayo ee lagu adkeynayo lagu qabto ayaa caqdi markaa la dhahda, caqada asaabicahu. Isilaaxana yudlaqu cala tasdiiqi mutlaqan, tasdiiq oo dhan ictiqaad waa la idhahdaa. Markay qeexayaanna waxay dhahdaan waa xukmu dihni aljaazim, waa xukumka caqliga ee go-an ayaa ictiqaad la idhahdaa. Fain taabaqa alwaaqica fahuwa xaqun, siduu arinku ahaa hadduu waafaqo xukumka garaadka ee go-ani waa xaq. Wain khalafa alwaaqica fahuwa baatilun. Oo qofkii markaa dihnigiisu wax xaqa si go-an uu xukumo waa caqiida saxiixa, sida ka wujuud illah, rububiyat illah, uluhiyat illah, asmaa illahi wa sifaatih, ayuu dihnigiisu si go-an u ictiqaaday oo u xukumay, waa ictiqaad saxiixa. Waxaan xaq ahayn sida inaanu Ilaahay sifaat ku sifaysnayn oo kale, ama sifaadka daahirkoodu inuu yahay hayru muraad ayuu dihnigiisu xukumo si go-an u xukumay. Waa hayru mutaabiq lilwaaqic, arrintu siday xaq ku ahayd, xaqiiqa ay ku ahayd, ayaa xukunkaa garaadkiisu uu khilaafsan yahay. Marka ictiqaad baatila buu noqonaya. Marka alictiqaadu yakunu saxiixa wa yakunu baila, qad yakunu saxiixan qad yakunu baila. Sida uu waaqaca iyo xaalku siduu yahay uu waafaqsan yahay bay ku xidhan tahay in noqdo ictiqaad saxiixa iyo inuu noqdo ictiqaad baila. Marka waxaa qofka garaadkiisu uu xukumayo si go-an uu xukumayo, maxaa ictiqaad loo yidhi? Waxaa ictiqaad loo yidhi liana alquluuba tucqadu calayh, waayo qofku waxa uu si go-an u aaminay qalbigiisa ayuu ku guntay, tadayana bihi waltazamahu, diinna waa ka dhigtay waana laazimay. Ereygan markaa ictiqaad lam yarid fi nusuus, marka waa erey istilaaxiya weeye, erey sharciya ma xaqiiqa sharciya ma waa xaqiiqa istilaaxiya. Walihada ba in masaa'il liimaan magaca caqiide loogu yeedho dadka qaarkood ay yidhaahdaan waa bidco, wa hada gayru saxiix, sax maaha in la yidhaahdo masaa'il liimaan in magaca caqiide loo bixiyo loogu yeedhaa waa bidco, sax maaha. Waxaanay sax u ahayn lianna alasla fi listilaaxaati alibaaxa, erey bixinta iyo in lagu heshiiye ereyga in macnaha loo isticmaalo waxaa asal u ah alibaaxa. Alaslu fi listilaaxaati waa maxay? Waa alibaaxa. Haddii qole ay ku heshiiyaan erey inay u isticmaalaan macno ka duwan macnihii luqada uu ku lahaa, Laakiin xidhiidh la leh oo markaa irtibaat uu ka dhexeeyo iyo calaaqo, asal waxa waa arrintaasi inay bannaan tahay. Oo daliil xaaraanta laysa hunaaka daliilu fi lkitaabi wasunati yuxarimu listilaax, in lagu heshiiye erey in macnihii luqada uu ku lahaa macno ka khaasaysan ama wax kaga duwan laakiin xidhiidh la leh in loo isticmaalo, daliil xaaraantimeynaya ayaan jirin. Waa min jumlat alcaadaat, walaslu fi lcaadaati waa alibaaxa, laakin yushtaradu fi dalika shartaan. Istilaaxu si uu sax u noqdo laba arrimood baa loo shardiyaa. Alamru alawal an laa yukhaalifa ashariica, waa inaanu shareecada khilaafin. Erebixintu waa inaanay shareecada khilaafin. Shardi maaha an tuwaafiqa ashariica, laakiin waxaa shardiga an laa tukhaalifa ashariica, an laa tukhaalifa alistilaaxaatu ashariica, waa inaanay shareecada khilaafin. Shardiga labaadna waa an yakuuna alistilaaxu munaasiban, yacnaa macnahan lagu istilaaxay macna ahaan saxba ha u noqdee, laakiin waa inuu munaasib yahay. Oo tusaalahaan iminka in la idhaahdo addiinu yanqasimu ilaa qushuurin wa lubaab, diintu waxay u qaybsantaa qushuur iyo lubaab. Qushuurku waa diirka sare, lubbiguna waa shayga inta hoose ee lagu intifaaco. Tusaalahaan dee muuska oo kale iyo liinta iyo waxay leeyihin diir la tuuro iyo in ka hooseysa oo la isticmaalo. Marka qushuurku waa intaa sare ee diirkaa, lubbiguna waa inta hoose ee la isticmaalayo. Marka diintu qushuur iyo lubaab bay u qaybsantaa marka dadka qaarkood ay yidhaahdeen. Macanu waxa weeye masaa'il uddiin laysat fi martaba waaxida, waa kala waaweynta, waa kala culusta. Macnahaasi waa sax, laakiin munaasib maaha in lafdu lqushuur lagu ilaaqo oo loogu yeedho calaa bacdi masaa'il iddiin, waayo dee qashrigu yurmaa bihi wax la tuuro weeye sida haalibka ah, walaysa fi ddiini maa xaquhu an yurma, yacnaa diintana ka mid maaha wax xaqiisu uu yahay in la tuuro. Marka wuxu uhi fahada ictiqaadu lfirqati annaajiyati almansuurati ila qiyaami saacati ahli sunnati waljamaca. Wuxuu ishaaray kitaabka waxaa ku qoranay cidda uu caqiide u yahay. Jumladana laba macno ixtimaasha. Macnaha koobaad oo ah in la idhahdo macnu waxa weeye hada jamiicu ictiqaadi alfirqati annaajiya, firqa naajiya waxay aaminsanayd oo dhan weeyaan waxa kitaabkan ku qorani. Kaasi waa ixtimaal. Hada jamiicu ictiqaadi alfirqati annaajiya. Ixtimaalka labaadna waxa weya in la idhaahdo hada kulluhu min ictiqaadi alfirqati annaajiya, haadaa oo ah waxa kitaabkan ku qorani dhammaantiiba caqiidada alfirqa annaajiya buu ka mid yahay. Farqiga udhexeeya labada waa maxay? Labada ixtimaal ka horo ah in la yidhaahdo hada jamiicu ictiqaadi alfirqa annaajiya haddii la qaato macnu wuxuu noqonaya caqiidadii alfirqa annaajiya dhammaan inay ku taallo kitaabkan. Ka labaad haddii la qaatana macnuu wuxuu noqonayaa ana kula ma fi hada alkitaab min caqiidati alfirqati annaajiya, waxa kitaabkan ku yaalla oo dhami inuu yahay caqiidadii alfirqa annaajiya, oo firqa naajiya caqiidadeedu kuma dhama, laakiin inta ku taalla dhammaanteedba waa caqiidadii alfirqa annaajiya. Marka kitaabkiiyo waaqiciisa la eegana ixtimaalka labaad baa sax. Wa hada alkitaabu lam yajmac jamiica ictiqaadi alfirqati annaajiya, kitaabkani muu kulmin oo laguma dhigin caqiidadii alfirqa annaajiya oo dhan, oo masaa'il ka mida min caqiidati alfirqa annaajiya ayaan ku qornayn. Marka talabaad baa saxa oo ah ana kula ma fi hada alkitaab min caqiidati alfirqati annaajiya, waxa kitaab masaaisha kitaabkan ku taalla oo dhami waa masaa'il caqiide u ah alfirqa annaajiya, saas ayaa sax. Marka caqiidada kitaabkan ku taala musanifku wuxuu u nisbeeyey ila alfirqati annaajiya almansuura ila qiyaami saaca ahli sunnati waljamaca, faashaara ila masalati aliftiraaq alwaarida fi alaxaadiid. Wuxuu markaa ishaaray Qaybsanka ummadda ku dhacay ee axaadiida nebiga calayh isalatu salaam lagu xusay, qaybsankaasoo ah inay ku qaybsameen masaa'il alcaqiida, inay ummaddu ku qaybsantay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: wasataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida. Masalatu liftiraaqna waa mas'ala nasiya waaqiciya weeye, waa masale nasku uu tilmaamay sida xadiidka aynu akhrinay, waana masala waaqiciya oo dee muuqata ana ummat alijaaba iftaraqat fi caqiidatiha, in ummat lijaaba ay caqiidadeeda isku khilaaftay. Waa masala nasiya waaqiciya. Qofka markaa diidaa faqad khaalafa anasa wa tacaama can ilwaaqic, waa qof naskii iftiraaqa tilmaamayey khilaafay, isla markaa waaqicii hortiisa yaalayna iska indha tiray. Adiga arkaya shiica iyo sunna u qaybsameen, shiicadu intaasoo firqe u sii qaybsantay, dadkii aan shiicada ahayne magaca guud ee Ahlu Sunna watay intaasoo firqa ayay u qaybsameen. Caqaa'id alikhtilaafu fiiha ikhtilaafu tadaad oo alqowl wadiduhu ku jiro ayay kala leeyihin, yani caqaa'id iska soo horjeeda, oo yuthbitu hada ma yanfi hada, wayanfi hada ma yuthbitu hada, wayaraa hada kufra ma yaraahu hada iimaana. Wuxuu kani gaalnimo u arkaa wuxuu kaas iimaan u arko, kana wuxuu iimaan u arkaa wuxuu kani kufri u arko. Yukafiru hada hada wa hada hada, midbaka kale ayuu gaalaysiinaya wayudaliluh. Marka waaqic xisi o mushaahada wey, oo qof markaa mukaabira mooyaane, xaqiiqa indhihiisa hortaalla isdiidsiinaya mooyaane, qof kale aanu dafiri karin. Marka sidee kayfa yutacaamalu maca hada aliftiraaq, qaybsanka noocaas ee ummadda caqiidada ka galay ee naska iyo waaqicuba ay tusinayaan, see loola tacaamulaya? Sida loola tacaamulaa berigii hore way iska caddaan jirtay, waadix bay ahaan jirtay, oo dee waxay ahayd in lagu miisaami miisaan alkitaabi wasunna, imtithaala liqowli llahi tabaaraka wa tacaala: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Dabeetana ma waafaqa alkitaaba wasunata wamanhaj asalafi min alictiqaadaat xaq lagu sheego, kutubta lagu qoro, dadka loogu khudbadeeyo, oo duruusta loogu dhigo, wa an yuradda maa khaalafahu, oo ictiqaadkaa saxiixa kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka khilaafsanna la radiyo oo laga istaago mowqif cad. Labada ictiqaadna ay sidaa u kala socnaadaan, labada qole ictiqaadaadkaa kala haystaana ay sidaa u kala socnaadaan. Faman kana min ahli sunnati yuqbalu xadiiثu, waman kana min ahli bidcati yuraddu xadiiثu, yuukhadu xadiiثu iyo yuraddu xadiiثu. Saasay ahayd, kutubtay ku dhignayd, duruustaa laga akrinayey, wax isku dhex jiray ma jirin. Qarnigii 14aad markii ay bilaabmeen alxarakaat addiiniya siyaasiya, arrintaa isbeddel baa ku yimi. Ikhwaan Muslimiin ay u horeeyeen oo 1928kii la aasaasay. Hadda nuqda taxawulka aada ugu fiirsada, isbeddelkaasi goortu dhacay, intii ka horreysa o dhan eega xaalku siduu ahaa. Ahlu Sunna kaanuu mutamayiziin bicaqiidatihim, bikutubihim, bicilmihim, bidacwatihim, biwalaa'ihim liahli sunna wa cadaa'ihim liahli lbidca. Xaalku saas ayuu ahaa. Ahlulbidcana saasoo kale ahaayeen. Markii xarakaadkan diiniga ee siyaasiga la aasaasay, maadaama hadafka u weyn waa hadaf siyaasi ah oo in dowlad la dhaliyo, waxaa la yihi baabkaa kala qaadqaadka dadka inaga xidha, shiici ha noqdo, jahmi ha noqdo, muctazili ha noqdo, khaariji ha noqdo, ashcari ha noqdo, maturidi ha noqdo, qubuuri ha noqdo, naxnu naxtaaju ljamiic, dhammaantoodba waynu u baahana. Ilay xukaan baynu dagaal kula jirnaa, waxaynu doonaynaa dowla islaamiya inaynu dhalino, marka midna kama maarano. Xalku waa maxay?
Atacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Intaynu isku waafaqsanay aynu iska kaalmaysano, inta kale aynu isugu cudur daarno, nin walowba taada hayso. Halkanna waxaa yimi qolo kale oo la idhaahdo tabliiq, oo iyaguna hadaf mucayana yeeshay, hadaf siyaasiya bayaanu noqonin, saan hore u sheegay xaabay u yihiin kuwa kale, iyaguna hadaf mucayana bay yeesheen oo khuruujka ha la baxo, intaasoo maalmood ha la baxo, dadka intaa aynu isku waafaqsanay ha loo sheego, intaa hoos loo dhaafi maayo, intaa hoos loo dhaafi maayo. Dadkaa wada socday khuruujka u wada baxay, mid waliba wuxuu aaminsanaa buu iska wataa. Kaasu wuxuu aaminsan yahay ana allaha fowqa carshi, ana allaha fowqa khalqi mustawin cala carshi. Kana wuxuu aaminsan yahay ana allaha fi kuli makaan, kana wuxuu aaminsan yahay anahu laysa lilahi makaan. Maxay ku wada socdaan? Khuruujkaas iyo baabka tarkiibkaas, fadaa'il acmaal, intaasay ku wada socdaan. Waxaa cibaaraadka soo baxay ka mida in la yidhi cadowga mushtaraga aynu eegno, safka gudaha ka faruurina, manaa inagu yaynaan isku soo noqonin, isku soo jeedsanin, yaynaan ku mashquulin caqaa'id kala duwan iyo dadka caqaa'idka khaldan aaminsan radintoodi iyo ka hadalkoodi iyo waxaas. Cadow mushtaraga baynu leenahay, cadowgaasuun hadaf aynoo ahaado. Arrintaas manhajka noocaasa waxaa bilaabay alxarakaat asiyaasiya diiniya, addiiniya siyaasiya ayaa bilaabay. Halkaa maxaa ku lumay? Caqiidadii saxda ahayd ee dadka loo sheegi jiray sheegisteedii iyo faafinteedii, oo dadkii baad kala tafriiqinaysaa baa la odhanaya, iyo caqaa'idkii baatilkaha radintoodii. Waxaa kaloo ku lumay markaa aslu alradd cala almukhaalif uu lumay, waxaa kaloo lumay aslu lwalaa walbaraa cala asunna watamayus bisunna. Dadka ciddii la jeclaanayo manhajkii nabiga iyo saxaabada in raaceen in lagu jeclaado, taa lagu soo dhaweysto, ciddii la nacayo la colaadinayo taa inuu khilaafay in lagu colaadiyo oo lagu fogeeyo. Taasina meesha uu ka baxay. Maxaa bedelay? Alwalaau walbaraau cala asaasi taxasub, in jacaylkii iyo nacaybkii iyo soo dhoweyntii iyo fogeyntii lagu xidho aasaaska xisbinimada. Ninkan isku xisbi baa nahay, laa yundaru ilaa caqiidatihi, aduu doono waa jahl, isaguu jecelya, isaguu soo dhoweynaya. Kanna xisbigee kuma jiro, khalaas waa la colaadinaya, waa la fogeynaya, haddii wax la qaybsanayana waa la qadinaya. Haba noqdo dad mid kamida dadka aaminsan ictiqaadkii kitaabka iyo sunnaha iyo manhaj salafka uu tusiyey, min awliyaa illahi saalixiin wa min ahli lcilmi alkibaar. Marka isbeddelka noocaasa ayaa dhacay, dararka iyo dhibka ka dhashay ee arrintaas diinta ay gaadhsiisayna way muuqataa. Ictiqaadkii saxiixaa bay aastay, ictiqaadkii waxa weeyaan baatilka ahaabaa iska nool oo cidina aanay juuq odhanayn, raddu cala lmukhaalifkii baa meesha ka baxay. Wakadalika nufasil aayaati walitastabiina sabiil lmujrimiin ma jirto, alwalaa walbaraa cala asuna, atamayusu bisuna, waxaasoo dhan meesha bay ka baxeen. Waxaa soo baxay wax khaliita isku jira oo midba waxuu aaminsan yahay ayaa soo baxay, oo caqiide iyo manhaj saxa oo kulminaya aanu jirin, laakiin ahdaaf kale oo ay leeyihiin oo kulmisa waxa weyaan ay jirto. Marka isbeddelku markaas ayuu dhacay. Waa inaad aad iyo aad arrintaasi aad ula socotaan. Arrimahan arrimo iska fudud maaha, arrimahan aynu ka hadlayna waa arrimo ta'hiir salbi ah, saameyn xun dadka diintoodii iyo caqiidadoodii iyo manhajkoodii ku yeeshay. Dhinaca kale noloshii dadka muslimiintaa iyadana aathaar salbiya bay ku yeesheen, oo in dadkii iyo xukaamtoodu in layska hor keeno oo siraacu noqdo un bayna alxaakim walmaxkuum min almuslimiin, dhufayska waxa weeyaan laysugu jiro, oo xaakimka aan la islaaxin karin, dadkii islaaxin lahaabaa ayaa isagii takfiirinaya ama cadowgii diinta ku sheegaya, kursigiisii beegsanaya, isaguna halkaasuu difaac kaga soo jira, uu la dagaalamaya, uu xidhxidhayaa, qaar buu laynayaa. Fitnada noocaas oo nasiixadii ahaan lahayd bayna alxaakim walmaxkuum iyadoona meesha way ka baxay. Fitan baa markaa ka dhashay, mudaaharaad dad ku dhintaan, waxa weeyaan taxriid الnaas calaa alxukaam, iraaqat اdimaa fi dalik, In arrimaha noocaasa dhiig lagu daadiyo, dadkii muslimiintaa fawdo in la geliyo, waxaasoo dhan ayaa ka dhashay. Innagu waxaasaynu doonayna inaynu cilaajino. Waxaynu doonaynaa dadkii dacwadda u nisbe sheeganayay inaynu cilaajino aynu doonaynaa. Sidaa haddaynu kaga aamusno, waxaa khaladkaasoo dhami sidiisaas ayuu u jiraya. Bal iminka u fiirso, qaarkood laa yaruduuna calaa suufiyin walaa calaa ashcariyin walaa calaa saaxibi bidcatin walaa calaa saaxibi caqiidatin baatila. Cidda quray radinayaan u jawaaban waayo man masa xisbahum, qofka xisbigooda taabta, kaasun bay radinayaanay u jawaabayaan. Ahlulbidaca kale oo dhan ayan kaanat caqaa'iduhum saaxiib bay leeyihiin, bal waaba loo qiil samaysanayaa. Waxaa la wadaa mawduuc la yidhaahdo xukmu tacaawun maca almukhaalif. Waba horta tacaawunku haynoo dambeeye, mukhaalifka mowqifka laga istaagaya waa maxay? Bal wax xaqnimadiisa laysku waafaqsanya inaad ku tacaawuntaan waa mas'ale halkaa iyada inoo dhig, iyo maxaa loo eegaya iyo maxay shuruud tahay. Lakin hal min atacaawuni an taskuta can asxaabi alcaqaa'id albatila wa can asxaabi albidac, inaad ka aamusto oad iska wada socotaan oo dadka idinkala garan waayeen, hal hada min atacaawun aladi amara allahu bih? Tacaawunkii Ilaahay oo amray kaas miyuu ka mid? Waa maya. Marka masalada waxay geliyey sheekha, wuxuu ishaaray iftiraaqii, fahada ictiqaadu lfirqati naajiya almansuura ila qiyaami saca ahli sunati waljamaca. Oo dadka waxay u qaybsameen ilaa firaq haalika wa firqa naajiya, firaq halaagsamay oo baatil ku halaagsamay iyo firqa naajiya. Nabigaana sheegay calayh salatu salam, sida Axmed iyo Abu Daawuud iyo wariyeen, wa sataftariqu hadi lumma cala 73 firqa kulaha fi nnaari ila waaxida wa hiya aljamaca. Wuxuu markaa ishaaray sheekhu raximah llahu tacaala ana ahla alxaqi qilat fi kahra, dadka ahlulxaqi inay yihiin in yar oo in badan ku dhex jirta. Asalkuwaas in ahlulbaailu ka badan yahin ahlulxaqa, wamaa yuminu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun, iyo adilada waxa weeyaan la midka ah, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Ahlulbail bay dadku u badan yihin, cala 73 firqa kulaha fi nnaari ila waaxida. Marka kasrada iyo badnaantuna xaqa daliilumaaha, yaraantuna baatil daliilumaaha. Muxuu yihi axadu aimati ahli alsuna Fudayl bn Cali: walaa tastawxish min qilati alsaalikiin walaa takhtara bikahrati alhaalikiin. Inta waddada saxdaa haysa yaraantoodu yaanay sabab kuugu noqon inaad cidlo dareento, deetana waddadii xaqa ahayd intaad ku cidlowday inaad ka tagto. Dadka halaagsamay waddada lagu halaagsamo marayana badnaantoodu yaanay ku dagin oo horen xaggaasaa loo badan yahay oo xaggaasu xaqi jira. Xaqa markaa daliil baa lagu gartaa. Ahlulxaq fi hadi lumma waa firqat waaxidat bayna 72 firqa, saa xadiidku waxa weyaan uu tilmaamayo. Ayib, waxaa kaloo markaa musanifku raxima llahu tacala uu ishaaray ثلاثة min alqaabi ahli الsunati waljamaca. Ahli alsuna waljamaca asxaabu almanhaj alxaq waxay leeyihiin alqaab mukhtalifaة fi alalfaadi mutawaati'aة mutafiqaة fi lmacna. Alqaabta iyo magacyadaasi alfaad ahaan iyo erey ahaan bay u kala duwan yihin, lakiin dhammaantoodba macno xaqa ayay tilmaamayaan oo isku mid a. Alqaabta ahlusunnaha marka waxaa ka mid ah alfirqat naajiya, firqada markaa badbaaday fi dunya min albidac walmuxdathaat wa fi laakhirati min annaar. Oo adduunyada waxay ka badbaadeen bidac iyo muxdathaat, waayo taladii nebigay qaateen, wa iyaakum muxdathaat alumuur facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binawaadid wa iyaakum muxdathaat alumuur. Taasay bidaca kaga badbaadeen, kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii saxaabada iyo salafka, taasay bidaca kaga badbaadeen. Iyo inay diintooda masderka ay ka qaateen uu yahay alwaxyi, caqli iyo riyo iyo ilhaam iyo wax lamida diin kamay dhigan. Aakhirana naar bay ka badbaadayaan. Macnaheedu ma aha qof wal oo ahlu sunni naar geli maayo, ila qofku iyadoo caqiidadiisu saxan tahay baa waxaa dhici karta inuu sameeyo arrimo kale oo naarta lagu galo.
Kaakli maali lyatiim wazina wa shurbi alkhamri wagayri dalik, ila macsuum ahe. Laakiin marka le aakhire naar bay ka badbaadayaan, macnaheedu waxa weeye anahum calaa ariiqi najaah, wadadan ay hayaan baa waddadii badbaadada. Firaqa kale marka la leeyahay waa haalikana, firaqa muslimiinta macnaheedu maaha qof wal oo ka midii naartuu gelaya maaha, ee macnuhu waxa weeye manhajka ay ku sugan yihiin baa aariiqu ila annaar, waddadii naarta loo marayay ah. Lakin ashaks almucayan minhum qad yadkhulu naar waqad yanjuu minha biasbaab wa mawaanic. Shaksiga mucayankee ka midka ee muslimka ahlubidac iyo ahlu dalaal ka midi inuu naar ku galo arrinka iyo inuu naarta ka badbaado oo asbaabo kale uu kaga badbaado iyo mawaanic kale oo wax dhici kara. Oo marka leeyahay kulluhaa fi naar maaha qof walba, dariiqaa la xukumay, dariiqa wadadan la hayaa aariiqu ila naar ilaa waaxida marka la leeyahayna maaha qof kastoo ahlu sunnihi naar geli maayo, waa xukmun cala ariiq, wadadan baa ah wadadii naarta lagaga badbaadaye jannada lagu gelayay. Macnuhu waa sidaas wey. Marka magacan alfirqa naajiya xadiidka ayuu ka yimi, kuluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Waay, waxaa ka mida magacyada ahlu sunnaha sheekhu halkan uu ku sheegay almansuurati, wuxuu ku cadfan yahay ama bedelka fahada ictiqaad lfirqati naajiya ama sifuu yahay almansuurati ila qiyaami saaca. Marka alqaabtii magacyada ahlu sunnaha waxaa ka mida alطaa'ifatu almansuura, kooxda Ilaahay subxana wa tacaala uu hiilinayo ee nasrigiisa helaysa. Magacaana waxaa laga qaatay xadiidka Bukhaariyo Muslim ba wariyen, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin, waa daahiriin bimacna ghaalibiin, laa yaduru man khadalahum walaa man khaalafahum xata taquuma asaaca. Riwaayaadka qaarkoodna mansuuriina baaba ku timiba khaariji saxiixayna, inay yihiin kuwo Ilahay subxana wa tacala nasrigiisa helaya. Waxyaabaha khaldan waxaa ka mida in la idhahdo alطaa'ifatu almansuura waxa weeyaan alطaa'ifatu almuqaatila, sawaء kanat cala caqiidati ahli alsuna aw cala caqaa'idi ahli albidac. In la idhaahdo طaa'ifa almansuura waxaa looga jeedaa kooxda dagaalamaysa, ama Ahlu Sunna ha noqdaan ama ahlulbidca ha noqdaan. Wa hada gayru saxiix. Aaa'ifa almansuura Ahlu Sunna ayaa looga jeedaa, oo dee axaadiidu waa isshabahda, waa isfasiraysa. Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ictiqaadka kitaabkan uu ku qoray wuxuu u nisbeeyey ila aa'ifa almansuura, ugamana jeedo aaa'ifa almuqaatila, kooxda dagaalamaysa un, ee wuxuu uga jeedaa ahlu sunnaha ayuu uga jeedaa ilaa qiyaami asaaca. Marka haddii la dhahdo soo ta axaadiida ku soo aroortay in dadka muuminiinta ahi ay adduunyada ka dhammaanayaan qiyaamaha horti oo dhulka ay ku hadhayaan shiraaru lkhalq, laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala Allah, qiyaamuu dhici maayo ilaa dhulka laga waayo qof ashahaadanaya oo dabayle ay iman doonto dadka muuminiintaa marta oo arwaaxda ka qaada. Waa jirtaa axaadiidaas. Markaasee loo jamcinaya xadiidkan laa yaduru man khadalam walaa man khaalafa xata taquuma asaaca, oo hadalkan sheekhuna uu ka yimi ee ah almansuurati ilaa qiyaami saaca iyo axaadiidaas? Waxaa loo jamcinaya in la idhaahdo ilaa qurbi qiyaami saaca loo jeeda, ilaa qiyaamuhu uu soo dhowaanayo, macnuhu waa sidaas. Iyo in la idhaahdo asaaca waa noocaan, saacatun caama waa qiyaamaha khalqigoo dhan u dhacaya, iyo in la idhaahdo saacatun khaasa waa mowt linsaan, qofka dhimashadiisa. Marka waa qiyaamo isaga ku gaara weeye, oo man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qofka dhintay qiyaamihiisii waa kacay, waa qiyaami isaga ku gaarkaa, kii caamka ahaa maaha. Marka ilaa qiyaami saaca ay ilaa mowtihim, ilaa ay ka dhimanayaan, sidaa loo fasiro. Laqabka saddexaad uu shegay wuxu uhi ahli sunnati waljamaca, Ahlusunna Waljamaaca ahaa, isna waa laqab alqaabta ahlu sunnaha ka mida. Ahlu Sunna waxaa loo yihi liitibaacihim sunata nabiyi sala allahu alay wasalam, inay rasuulka calayh salatu wasalaam waddadiisii maraan. Walmuraadu bisunati huna addiinu kuluh, diintoo dhan baa looga jeeda, alqur'aan walxadiid.
Qur-aanka iyo xadiidka ayay raacaan iyagoo u fahmaya o u dabaqaya sidii salafka. Walihada sumu ahla sunna. Wax kaloo markaa diin u ahya ma jiro, hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka ayay cid walba ka hormariyaan. Wuu inoo iman doonaa hadalka sheekhu: wayu'iruuna kalaam allahi cala kalaami gayrihi min kalaami asnaafi innaas wayuqadimuuna hadya muxamadi cala hadyi kuli axad wabihada sumuu ahla alkitaabi wasuna. Inay kitaabka iyo sunnaha raacaan, wax walbana ka hormariyaan, cid walba hadalkeedana ay ka horeysiiyaan ayaa ahlulkitaabi wasuna lagu sumu ahl aljamaca. Ahluljamacana maxaa loogu magacaabay? Waa liijtimaacihim cala alxaq wa luzuumihim jamacat almuslimiin. Waa in waxa kulmiya uu yahay xaqa. Waxa kulmiya waa maxay? Alxaq ayaa kulmiya. Qabyaaladna maaha, xisbinimona maaha, tacasub madhabiyana maaha. Walihada wuxu uhi wasumuu ahla aljamacati liana aljamacata hiya alijtimac wadiduhana waa alfurqa. Marka aladi jamacahum waa sunat nabiy alayh isalatu salaam, dariiqadii wadadii nebiga ayaa kulmisay. Walihada ba ahluljamaca loo yihi. Ereygan marka aljamaacana laba macnoba waa loo isticmaalay axaadiida. Aljamaca in looga jeedo alxaakimu waman yaxkumuhum, alxaakim muslim waman yaxkumuhum, xaakimka muslimka ee ciddu xukmo jamaaca waa la idhaha. Taa in la laazimo waa layna amray. Sidee loo laazimaya? Bisamci waaacati fi lmacruuf wa cadami nazci yadin min alطaaca wاsabri cala alada fi dalik. Nabigu alayh الsalatu wasalaam Xudayfa ibn al-Yamaan wuxuu ku uhi: talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum. Almuraad biljamaca halkan maxaa looga jeedaa? Ummadda muslimiinta xaakimku u taliyo. Sida jamaacada loo laazimayaana waa taas. Calaykum biljamaca ay ilzamu ljamaca. Marka jamacadaas aljamaca siyaasiya baa la dhahdaa ama jamacat lxukm ayaa la dhahdaa. Marka ahlu sunna caqaa'idka ay firaqa kale kaga duwan waxaa ka mida luzuum ljamaca, waa xaakimka muslimka ee u taliya, sawaun kaana xaakiman caaman, muslimiinta o dhan u taliya. Kaana muddoba lama aragba, Cuthmaan dabadiiba lama arag, Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu, iyo xaakimka qutriga ah ee gobol ama gobolla ka taliya dhulka islaamka ka mida. Halkaa uu ka taliya marka la joogana wuxuu leeyahay xukumkii xaakimka caamkaa buu leeyahay. Culimo badan baana ijmac kusoo naqlisay, Shawkani baa kamida, Sancaani baa kamida, alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab baa kamida. Wa calaa hada camal muslimiin. Muslimiinta may soo marin inay yidhaahdeen mar haddaanu jirin xaakim caama muslimiinta o dhan u wada taliya, alxukaam alqutriyuun laysa lahum xaqu wulaati lumuur. Cid tidhi ma jirin oo culamada muslimiin ka mida. Xaakimkaa meesha uu ka taliyo, dhul yar ha noqdo, dhul weyn ha noqdo, isagoo amarka iyo nahyiga uu ku yeeshay ee suldadiisa iyo taladiisu ay ka fushay, ayuun bay u arkay inuu yahay xaakim muslima oo asamcu waaaca fi lmacruuf yeelanaya, walaa yajuusu alkhuruuju calayh. Camal muslimiin sidaas ayuu ku dareeray. Macnaha labaad ee aljamaaca uu ku leeyahay fi laxaadiid waa bimacna alxaq, in xaqa looga jeedo ma dala caleyh alkitaab wasuna wa manhaj salaf asaalix, isna jamaaca waa la dhahda. Waxaana tusinaya xadiidu liftiraaq. Nabigu wuxu uhi: sataftariqu hadi lumma ila 73 firqa kulaha fi nnaari ila waaxida wahiya aljamaca. Firqadaa qura ee badbaadaysa waa aljamaca buu uhi nebigu. Aljamaca halkan jamaacat lxukmi wasiyaasa loogama jeedo, bimacna alxaq weeye, waa man kaana calaa ma kanat calayhi aljamacat alula min alxaq, waa cidda ku sugan wixii jamaacadii hore, jamacat nabiy wasaxaaba ay ku sugnaayeen xaqa. Macnuhu waa waxaa sii fasiraysa riwaayadda kale: man kaana calaa ma ana calayhi alyowm waasxaabi, waa xaqii nebiga saxaabadu ay ku sugnaayeen ayaa ismu ljamaaca lagu ilaaqay. Xataa shardi maaha inay laba qof yihiin, hal qof buu noqon karaa. Walihada muxuu yihi Cabdillahi bnu Mascuud, sida Laalakaai uu wariyey biisnaadin saxiix: aljamaacatu ma waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Aimada qaarkood markii jamaacada la weydiy waxa Abu Xamza Sukari huwa aljamaca, macnaa qofka qura ee xaqa ku taagan ayaa jamaaca ah. Jamaacada halkan afraad badan loogama jeedo, xaqi baa looga jeeda. Hadday dad badani haystaanna waa xaqi, haddii hal qof uu haystana waa xaqi, haddaanay cidiba haysanna sidiisa ayuu xaq ku yahay. Nacam. Marka ahlu sunna ay ahlu litibaac linabiy alayh salatu slam, ahlu jamaca ay ahlu ijtimac cala alxaq.
Wa ahlu luzuumi aljamaaca, qolada caqiidadoodii, bimacnaa kitaabka waxaa ku qorani dhammaantiiba caqiidada firqada ayuu ka mid yahay. Ee macnuhu ma aha wixii firqada caqiide u ahaa oo dhan baa halkan ku qoran. Marka Ahlu Sunna waa firqa, waa طaa'ifa, waa jamaaca, laakin laysuu kalfiraqi walطawaa'ifi waljamaacaat. Waxay firqo ku noqdeen waa inay intii kale xaqa kaga soocmeen. Daa'ifana sidaasoo kale. Waxa jamaaco ay ku noqdeenna waa inay xaqii ku kulmeen, waxa kulmiyaa inuu yahay xaqa. Masale muhima meesha ku jirta, insha Allah mar baynu dersi kaga hadli, waa masalada ku saabsan hal ilijtimaacu cala alxaq, cala alkitaabi wasuna wa cala manhaj salaf saalix watacaawunu fi dalika walwalaau walbaraau bidalika min alxizbiyati almadmuuma. In lagu kulmo manhajka xaqa, kitaabka iyo sunna iyo manhajkii salafka, ka dadka kulmiya uu noqdo oo kaa lagu tacaawuno, qofka kaa ku taagan aad la tacaawunto likowni cala hada almanhaj, oo kaa walaa iyo baraa laysku siiyo, oo tiraa qofkan cala manhaj alkitaabi wasuna wa manhaj salaf saalix, cala alkitab wasuna cala manhaj salaf saalix, waan ka jecelay kuwa taa khilaafsan, waanu iiga dhowyi. Walaa walbaraa cala sunna la sameeyaa ma xisbiyada la dhaleeceeye bay ka mid tahay ee kitaabku iyo sunnuu diideen ama culimadu ay fataawooyinka ay ku diidayaan ay ku soo saareen. Qolooyinka markaa axsaabtu waxay doonayaan inay ka dhigaan alijtimac cala alkitaab wasuna cala fahmi salaf asaalix watacaawun cala dalika wacaqd alwalaa walbara cala alusuul almunazala min cindi illah, way ka mid tahay alwala walbara cala sunna. Si ay arrinta noocaasa u dilaan ay u fool xumeyn inay yidhahdaan waa xisbinimo, intaasay doonayaan. Marka sidaa miyay tahay mise ma aha? Kitaabka iyo sunnaha arrintaa loola noqonaya. Waxaa la eegayaa selafku siday ahayd. 1928kiibaa xisbigii u horreeyey alaxzaab almucaasira la sameeyey. Intii ka horreysay dadku siday ahaayeen? Hadda hoosta ka xariiqa su-aashaas. Xisbigii u horreeyey goormaa la sameeyey? 1928. Kayfa kaana annaasu qabla dalik? Intaa ka hor dadku siday ahaayeen? Bal soo baadha idinku. Ile xukaan baa jiray, culimaa jirtay, caqaa'id kala duwan baa jiray, manaahij kala duwan baa jiray, dadku say ahaayeen? Iyagu waxay doonayaan inay nagu idhaahdaan laba midkood noqda, inaad xisbi noqotaan sidayada iyo inaad kala tagtaan oo idaan tacaawunin, isa sheegan, waxa weeyaan isxidhiidhin aanay idinka dhexayn, labada waxba kama dhexeeyaan bay doonayaan nagu idhahdaan. Innaguna waxaynu leenahay war ummaddani way soo jirtay markii Xasan Ulbana raximahullah iyo raggiisu ay xisbigan sameeyeen oo ah kii u horreeyey 1928kii. Dacawaadna way jireen, caqaa'id kala duwanna way jireen. Siday ahaayeen dadku? Ahlu Sunna siday ahaan jireen beriga? Ilaa Ahlu Sunna way jireen sooma? Ashcariyana gooni bay u jirtay, Maaturiidiyaa jirtay, Muctazilaa jirtay. Siday dadku kala ahaayeen? Masaladaas soo baadha insha Allah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.